Saxateen Petit Château waa très dangereux. Xaarkii wax kas meel kastuu saa iskaga yaala, Afrikaankii baa saa u wala buuxa. Dikada dhan baa markaad gelaysid baaba kaba naxaysaa. Anu Petit Château dhulaha waa marmari jiray, weligii isma dhiibin, alxamdulilah. Wallaahi bilahi tallah, Ismaaciil Cumar Geelle dhalinyarta Petit Château soo maray ka war, very dangerous. Allahu akbar, ilaah noo sahal. Horta inatay naabtide tan yar ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oreygii horreeyey.
Débat-ga uu ambassadeurku maxaa la yidhahdaa ku organisinay oo la annulé malheureusement. Dhalinyartii reer Jabuuti waa kaa weydan yihiin, waxayna u yimaadeen débat-gaasaa loo yimiday et c'est surtout, maxaa la yidhaahdaa, pour les Djiboutiens. Marka j'aimerais bien, salut Saad, Saad, Saad.
أهلا وسهلا.
Débat-ga u annulé ambassadeurku, maxaa ka qabtaa?
Débat-ga hadduu annulé, waxa weeyaan horta xaggan waa Bruxelles, commémoration Ismaaciil loo ulay ololo loo tumayo mu fadhino maanta. Maanta waxaan fadhinaa geeri iyo waxaan joognaa, maxaan ku sheegaa, iyo maxaan ku sheegaa, iyo kooraan iyo
Waa ninkan, waa nin sheena. Bal ka hor Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyarta xoogga intaa laaleeg dalkaa u baahnaa way u shaqayn lahaayeen. Wallahi billahi watallah, waxaan mutaxashishiinta meel kasta ka buuxa kuwan baa u baahnaa, way kasoo wada carareen. Hay problématique bay sheegteen oo gaalada Petit Château bay isku dhiibeen. Ka waran, waa désespoirkii ugu khatarsanaa. Camerounais, Afrikaanadii adduunka oo dhan, Bakistaney, dadkii wala problématique oo dhan ba xaggaas kugu yimaada. Liin dheer baa la galaa. Hay weliba meesha layska dhiibayo haddaa aragtid, maxaa la yidhaha, office-ka, office de layska dhiibo, subaxii baa laka lahaa, ayaabaysaa oo dad saan ugu jiray arki jirnay. Ma dadka problématique Ismaaciil soo maray baan ka waran? Waa dhalinyar, waa wadani, dagaal iyo buuq may soo arkin, shaqa la'aan iyo misère kalaa kasoo dhoofiyey. Aqli kale maanta haddaba keena. Cérémonie kuma jiraysiin iyo xalfadun kuma jiraysiin iyo heesoun kuma jiraysiin. Dadkiina problématique haysta iminka xalfado waa 3 biloodood, waa milliard milliard baa la khasaarinaya. Cérémoniegii waxaan dad maanta casuumadaynay Afrikaan waa iyada yaabaysaa. Dad waxba hayn baana casuumadaynay oo wala zéro résultat baa noo wala yimid. Hay hoteeladeyna oo dhan bay wala degayaan, responsabilité, sécurité, wax kasta anagaa ka wala mas-uula. We are poor people, we are poor, we are poor country, we are not rich country. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan yare adiga lacagta yare ummadda ka qaaday ee meel kuu taalla ha ku baabiin dadkan, haqanaas dalka ku baabii. Casuumadaadii baa badatay. Caawa casha sharafeed baa haddana samaynaysid. Magaalada oo dhan bay ninkaa wala xidhay. Casha sharafeedkiinu badanaa, cashar sharafeed 100 malyuuna oo lacagta Jabuutiya xagee laga arka hoteelo lagu gelinayo? Yaa bixinaya? Waa tax payerka. Dhalinyartaa yar baa maanta u yeedhi lahaydeen dalka dhisi lahaa, lacagaha la khasaarinayo oo moraalka u dhisi lahaydeen, oo Petit Château iska dhiibay oo siday u nool yihiin oo ogtahay Bruxelles ku nool ama Belgique. Belgique oo waddan sans pitié, liberté yarun bay leedahay, laakiin sécurité iyo social living iyo sida Holland maaha oo waddan alihi tous les problématiques oo dhan baa iskugu wala yimid Bruxelles. Bruxelles caddaanka way ka wala carareenba. Petit Château iyo Saint-Gilles iyo quartierada ugu dangerous, Anderlecht. Dalka dhisi lahayn ciyaalkan waa ciyaal éduqué u wala eg weliba, haye, oo civilisé. Beschaafd bay yidhaahiin Netherlands, waa beschaafd.
Xarig iyo wax kasta u joogaa ayay reer Jabuutiga. Maanta maalintii aan farxinay maaha. Marka annagu ciyaar meesha uma joogno, dadka reer Jabuuti baa lamid nahay. Xagga ha naga joogsadaan lena. Cabdikariim Aadan Sheer, Fuaad Cali Yuusuf ha lasoo sii daayo, xuquuq insaanka hana respectiyo Jabuuti. Saasaa leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay.
Waxayaan maaragtay annagu waxaan u imanay fariinna loo soo diray inaad discussion dhacayo oo loola sheegaysan doono, laakiin safiirku inuu maanta maaragtay xiniyaha lahayn, inuu safiiru ahayn mucaarad iyo muxaafid way caddaatay, inuu mucaaradku warqadaha u diido Ismaaciil Cumar iyo maaragtay dictator Gelle inuu maaragtay dabadhilif u ahay. Wixii dabadhilifkana runtaan u sheegaynaa. Annagu teeraankan annagaa la Bruxelles. Safiirku inuu nala sheegaystuu doonayay, uu ima waayay kartidaa male dee. Marka u cabsooday kule meeshiisa maaragtay waxba nooma sheegi karo.
Bruxellesna nin kaloo ku doodi kaloo ku doobin karaa annagaa ka abbaa na dhegeysta.
Merci. Ok.
Waraa ninka waa nin tiri doonjaray siduu hadlay, annaga ka aabbaa buu yiri Bruxelles. Waa nin demokrasiga garanaya de, af kaloo khataruu nagula hadlayaa. Dilayta u baxsadaa lagu leeyahay. Ay shandadiisi yaree caatada isku kala jawaabaysa iyo odayga yaree gaabanaya daba socday. Axmedna waa la waayey, Axmed u baxsaday, wala bax been iyo balaayay doonay meesha inaa ula yimaadaan. Ay arxibo isku kala jawaabaysa oo meel kasta ufta ka ah ayuu weliba doonaya inuu Bruxelles casuumad ka dhigo. Meeshaas inta lagu kiraysa war mu haysi 3000 euros, 4000 euros baa lagu kiraysanaya, waa presque 1 million. Maxay sheegayaan 1 millionkaas oo been ummadda un loogu sheegay? War ma xalfadaan baad Jabuuti ku jiri maanta? War ayaamahana xalfadaha ku walaalateen iyo doons iyo heesaa ku waalateen. Cawaalo hata deed naga joogso, ishayna kugu dhicine. Odayga dayaxa laga arkayaa baa leedahay, xagee dayax laga arkaya? Cawaalo, aakhiro waa lagu weydiin, yowmal aakhiro. Heestaasi, heestaasi, heestaas Ilaahay iga dembi dhaaf dhe. Dayaxaa laga arkaya balaaye, dadkii baa waalaysa. Waa un être humain qui fait les caca, qui poute, qui crache, qui comme toi. Sidee dayaxa looga arkaya qof bini aadana? Don't fool people, walaalkiyo, Ilaaha ha ka baq. Waxaa laguma heeso wax aqligala ken. Waxaaba ummadda reer Jabuuti ka iibinsa naagahan iska heeseesay, maba fahmayaanba waxaan ku heesayo. Est-ce que vous comprenez, mes frères et mes sœurs? Ma qof bini aadana dayaxa laga arka? Nabigeeni Maxamed calayhi salaam ba dayaxa laga arkini. Waa maxay Ismaaciil oo dhutinaya oo dirqa u kaci kare? Oo ça c'est quoi? Waa incitation indirecte. Yaa walaalayaal, ma been baa sheegaya?
Waa safiirku nagu yeeray marka nasiib darade.
Shaashada qaraaca.
Dad xiliyada baa meesha yimiday. Carabka Ingiriiska soo yimiday 120% qofaa ka cabsoonaya, 100 qof.
À la dernière minute, ambassadeur qui nous annulé.
Booliiskii isku baxeen, maasha Allah, ku guuleysanay markastoo aqbalaan oo.
Waxaa dee booliisku muxuu naga qaada? Waa wadda demokrasiya. Haddaad si demokrasiya u tiraahiin, on est contre Africa ka yimaadeen, weliba awood malo iyakuna ku dacwoodaan. Haye, maxay ku dacwoodaan? Waa Africa la oranaya, waa tiers monde, anakaaba caawina, reer Belgique baa caawiya, siyaasadoodu fort ma ahayn maaragta. Marka tali beaucoup pouvoir systèmeku waa SWAC, waa tiers monde. Alors, vous êtes européen, alors respect aya adaab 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 lagu respectin. On n'est pas d'accord waxaanay sameynayaan. Hay rag baa u jooga meesha, waxaa ka dhacaya les problématiques, les corruptions, tous les problématiques waa lala wada socdaa. Laakiin il faut être toujours un homme avec peace and love. The most artikelada intaana banaan bixin, artikelada Belgica sii wala akhriso, waxa lagugu dhibaateyn karaya iyo waxa lagugu dhibaateyn karaya iska boodiyo. Waa droit baa jira xaggan, droit ugu shaqeeyaa booliiska Bruxellesna siduu u shaqeeya waa ogtiin, siduu midhir midhir buu joogaa, midhir midhir. Qayladiisana waa ninka yaabsi siryaankiisa. Bruxelles ma Bruxelles waaba niciba inaan ku noolaatay. Booliistaan u duurayo habeena dharar tulli kuwaan uu joogaa. Droitgaaga baro. On est contre ce pays là, cet gouvernement. On n'est pas contre le pays, on aime bien notre pays, mais on est contre ce gouvernement. C'est un gouvernement qui est corrupt, qui waa yar dacwoon karaysaa. Wayna ku eexanayaan gaaladani, ciyaar waa waysa marna kuwa waa eexanayaan kol aniga ay Afrikaanka ninkaasaa u galay. Afrika waxay u degi lahada wayaka ka wada dambeeya. Qaarna way soo dhaweynayaan, qaarna développement bay siinayaan. Hay wayna ogyihin in wadankii problématique, haddana sanad kasta intaasoo malyuun ayaa Afrika la siinaya. Hay oyay gacanta u galaysa. Iminka Soomaaliya wadiga arkay, rag baa lacagaha ku xisaabtama, gouvernemada ku xisaabtama. Iminka kii baa ka sheekeynayay kan South Soomaaliya haysta ee dhowaan la dhaadhiciyey, lacagaha baa ku xisaabtamayna hay-adaha ayagu kuleeyahy ayaa dadka ku babixinaa, aqala ku dhidhisanaa, malyuunay bixiyaan hay-aduhu. Ciyaar xaggay ummadda gelinayeen ayaa naftooda gelinayaan.
Waa mahadsan tahay. Maanta Bruxelles waxaa noogu yeedhay, waxaa la yidhi waxaa la dabaadeynaysiin safiirka. Anagoo rijaankii reer Jabuutiya, anoo magac rijaanka ku hadlaya, waa imanay débat-gii. Apparemment safiirkii message baa loo tegiyo, waxaa laga yidhi rijaan badan baa jooga, ha isku iman baa laga yidhi. Uu socday, way cidleeyeen. Anaga waxay naga leeyihiin ka baxa, ma baxayna deeyo. Dowladda Jabuuti hadday wax isku hufto waa sidaa oo kale diyaar. Hadday débat diyaar yihiin, meeshay doonaan diyaar u yihiin, ma ogolo. Jabuuti waa wada ogeydeen. Markuu Xagar yidhi waan la dhibaateeyey Ismaaciil Cumar, waa la diiday. Daaf baa yidhi, waa la diiday. Adarxaatigiisu yidhi wuxuu waa dhibaateeyey, waa la diiday. Anaguna ambassadeurkii baa dalbaday inuu lala dhibaateeyo un jour avant l'investiture du président. Waxaan diyaar baan nahay, waa imanay, waa soo diyaarnay, su'aalihiini waa soo diyaarsanay, argumenteeradiini waa soo diyaarsanay. Malheureusement uu déclineeyey oo loo sheegay waa ka xagga haddaa munay ku yar dugto waxaa arki dadkii soo dhaweeyey baa arki.
Voilà. Wayna iman waayeen.
Markaas waa kaa dadkii festivité lagu talagalay waa la alileeyey. Safiirka waxaa laga yidhi jaan badan oo active baa jooga, iman baa laga yidhi.
Waa laga xabis, waa laga xabis safiirkii, waa laga xabis, u baxsadeen. Kuwii calanka sitana way baxsadeen. Maxay ka qabanayaan hadday dalkooda saa u jeceliyiin? Bay Bruxelles kaga tagaan kuwaas. Horta anu waan ka yaabay ismacaaneyskooga. Maxaa ummadiina, ilmaadeeradiini iyo dadkiini baa gaajoonay oo dhibaata haysata qaar ama soomeerinina. Ininkuna markaa hadlaysa afka noo qalqaloocinaysiino, notre pays, notre président. Il faut dire ton président la vérité si tu es un être humain comme nous. Hay mise un être humain maba tidiinba. Il faut dire. Bini aadamku wuxuu ka helaa runta. Bini aadamka haddaa u nacabaysa, isagaa aakhiritaanka ku dili. Il va te tuer, mais si tu dis la vérité, il va te aimer. Il faut dire la vérité, c'est un être humain. Jirkiisaa u baahan, xididadiisa, organkiisaa u baahan runta. Ma munaafiqnimo ma waddankeena ku wadaynaa? Waa taqayrta waddankeena munaafiqnimadii. Adiga maalin kasta haddaa been lagu sheego ma fiicno. Adigana waa jirkaa ku baabi'i, ka kalena waa sii waale, waa sii baabi'in hadduu iibaan lahayn. Faut dire ton président. Dalkiina u sheega runta. Kuwiina taageeray, reerihiinii baa dhibaataysan, ilmaadeeradiin, walaalihiin ayaa wala shomeerina. Ininkuna markaaba isa soo labisisiino, shandad yaroo Louis Vuitton oo cameysoo feega ayaa soo qaadanaysiin, ama dhar yaroo wala feega oo Shiinaha meelaha ayaa markaas ka dhigaysiin dad khatara oo le pays, il y a tout, il y a les rominés. Maxaa la cabayay? Dadkiibaa dhibaata haystaa. Ma ku tusa karti Arxibo? Ma ku tusa Dileyta wuxuu samaynaya? Ma ogtahay Arxibo siduu u galay? Arxibo muu ka hadlay meeshan uu kareynayo ay dadku iskugu imanayaan? Levelka horta maa joognaa? Est-ce qu'on est dans un pays industrialisé? Ma waddan wax dhoofiye maanahay? Adduunka wax dhaafino, maxaan ku faanaynaa? Waxba ma dhoofino. Maxay maanta débat ay la gali karayaan kuwan? Muxuu madaxweynuhu sameeyey? Warshad wax dhoofisa oo dalka wax dhoofisa muu keenay weli? War maxishoodayaashan yaa Ilaahay yaa ummadda Ilaahay ka qabta indhaha adadag leh ee waxba naftooda u turayn, ka naxaynba jirkooda. War waxaan cuduraa laga qaadaa beenta badan iyo munaafiqnimadan badan waa tiri dangereux. Iska ilaaliya, waa niga naxaanu, wallaahi waa niga naxayaa, aad iyo aad baa niga naxayaa. Waxaabaad doonaysa inaa meel ku wala gaadhin oo meel dheer oo jarajaro gaadhi, aabbaha iyo hooyadaaba soo gaadhin ay lugeynayeen baad doonaysa inaan ku gaadhid. Waa been, c'est pas bon, c'est pas bon. Meel dheerna taan kuma gaadhaysid. Dadkaaga eeg, problemka runta eeg, runta sheeg, madaxweynahaaga runta u sheeg. Dalkuu dhibaataysan yahay, dalku inaa la dhiso uu u baahan yahay, inaa la qurux badan u baahan yahay, transport buu u baahan yahay. Maxaa débat uu la galay? Aniga Dileeta ma débat buu la gali karaya? Taswiir yar baan usoo saaraya oon tusiyo qu'est-ce qu'il a fait le pays baan odhanaya. Afar taswiirood baan u soo saaray. Muxuu ka jawaabi? Waa kaay magaaladii dhexdeeda bulucd, magaaladii Arxiba. Arxiba xaggee bay ku taallaa? Centre-ville-kii bay ku taallaa. Adduunyo kale u eg tahay, waddankeena uma eko. Quartier 6 xaggee bay ku taallaa? Adduunyo kale u eg tahay markaa dhex bartid. Ma Jabuuti bay u eg tahay maanta? Gaadhigii maray Riida Ciise iyo wixii maray ma jiro, way jajabantahay dikadii. Ma cérémonie-ga iyo lacagta weyna ku dhisi cérémonie, ma dikadaha ku hagaajisiina?
Dileto ma débat yaa la gali? Weliba ma xishoonaysidba, dad baa u yeedhaysaa, dhalinyar baa u yeedhaysaa, dadku may waalan yihiin? Waa un pays démocratie, liberté baa taala total. Qu'est-ce que tu vas raconter? Tu vas raconter des mensonges ici, même en Europe. T'as pas honte un peu, monsieur Dileta? Ilaahay uguma baqaysid? Afartan beenaalooyinay ku kala joogay ku ammaanaya, excellence kuu soo qoray. Nous, on n'est pas comme ça. Tu n'es pas un excellence, tu es dangereux. Djiboutien dangereux baa ku tahay. Ay. Mais tu peux pas gagner ici en Europe. 150 ashkatood baa dadka reer Jabuuti ashkataysa. Ilaa mua waa isku kaydayday. Maxay igu ashkateen adiga? Tiers monde baa ka timide. T'as rien. On n'est pas terroriste. Les terroristes, c'est qui? Un pays démocratie en Europe ayaa weliba un pays en démocratie ayaa dadkii ku khasbaysa inaan xalfado ku samaysa oo weliba propaganda ka samaynaysaa inay reer Yurub ku ashkateeyaan ba hayeen. T'as pas le droit. Ambassadeerada kale ee Afrikaanka way wala aamusayn. Le seul dadka isku dirdiray, iskugu yeedhyeedhay, masaajida usa sameynay. On n'a jamais vu les autres ambassades en Africain qui fait ça. Afrikada kale eeg, Maroc eeg, problématique way badan yihiin. Maxaa leedahaa mucaaradadoodu iyo problématiqueyadoodu? Ma aragtay ambassadeerada kale oo feesto sameynaya oo dad iskugu yeedhyeedhaya oo kaba bixi waayaba feesto? War shaqadaada runta ka soo bax, waryaa, wax laguguma talagelini, annagaa kuu sheegina caawe. Malheureuxyaalna waa iskugu wala keentay oo pédophiliyaal wala qoran oo wala registreeye ayaa ku taageera oo ku hadla. Il faut avoir honte, il faut respecter les Djiboutiens. On n'a jamais vu un simple ambassade au créer une haine entre les Djiboutiens, c'est toi. Côte d'Ivoire baan daawada, Cameroon, meel kastaan daawada adduunka. Je n'ai jamais vu. Tu es le seul ambassade dans le monde entier oo xalfada sameeye maalinta ciidda u yeedha mucaarad, xaggan baan ku ciidaynaa ilaha balaayan ku ciiday. Diplomaatiyadii baa ku tutumatay. Secret service très dangereux baa tahay. Dowladda Belgigu inay ku xidhahayd adiga ku ashkitaysan. Kuwan baa bilaa macniya. Ciyaalkan yar waa bilaa macni. Ciyaalka yar droit de l'homme iyo droit de humain iyo droit de animal iyo waxba ma kala garanayaan. Waa ciyaal yaroo petit château iska wala dhiibo, lacag caydha qaata, waa la demonstreeyaa leh. Ee laakiin hadday wax garanayaan, waa hore hawada kaa saari lahayeen, way isku iman lahayeen, way wala signature bay wala samayn lahayeen, avocat bay wala bixin lahayeen. Waxa waa wala gaajo, iyakuna avocat ma samaystaan. Ilay kuwaasi monsieur baa leedaha inta gooroo xalfado uu sameeyey ummadda isku dirayo. Eega kal Bruxelles waxaa ka badan tous les ambassades africains baa wala jooga. Jamais de la vie un Africain qui invite les autres. Ma aragteen? Ma aragteen ambassadada oo xalfado sameynaya oo meelo oo khatar sameynaya oo xidhxidhaya oo kolla mucaaradka u yeedhay? Waa problématique. Dee riwaayadda way nagu badatay inay Jabuuti la caayo maalin kasta Bruxelles dhexdeeda. Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkeena maalin kastoo la hadlayo, journaalkii Belgique baa naga yaabay oo sidaa uu noo hadlaya oo Jabuuti calankeeni la caayaya oo la hadlaya. C'est à cause de qui? Nin waxba samayn karayn baa meesha kusoo dhex tuurta, ummadda isku daraya oo magaceenna oo Belgiga xitaa adduunyadu Belgigu lacag nama caawinaysaba, nama siinaysaba iyo crédit ba kamaba dalbanaysidba. Waddankaagu stable ba maahayn baa lagu oranba. Isagii baaba kugu tusayaba, mucaaradka kugu kicinaya oo international. Ninka ka bedel meesha si deg deg, adeerood. Annagu waan kuu sheegnay, Soomaalida iyo Ciisahana dangerous buu yahay, discrimination très dangereux meesha ka dhex wadaa. Afar Ciise sheeganaysa oo ciyaalo suuqina kii xunaya shaydaankay madoobaayo kuwo badan buu iskugu wala yeedhay. Ilay dangereux waan tribal buu meesha ka dhex wadaa. Adigana waa la waayey, Ismaaciil, oo tribunal international bay meesha dhiman karaysaa, waxyaaba dhaadheer baa gali karaysaa. Taadaadii baa laa ilaha illa la taaginta la kaca kufaysa. Waan arkayna maanta sidaa u kacday markaan cérémonie-ga. Zakariyo kaa weyn baa maqli kari weyday, adaaba ka dhiga cuslaadaba. Zakariyo sidaa usii jeesuu kaa yiri meelaha ma galaya, waa tare doon jiray. Wallaahi u fiirsada una.
Ambassade ma aragteen, walaalayaal? Maalin kasta dadkii iskugu yeedhay, dadkiibaa isdilayo. Isagu muska dhexbaxa waxan oo shaqadiisa diblomaadka oo waxaan ka dhacaya Bruxelles iyo Belgique iyo Yurub iyo waxaa munoo egeega oo sirdoon waxa ma 40 yare problématique haysto musaa u daba socon oo maxaafad iyo maxaafad iskugu yeedhyeedho isdilayaan oo magaceeni oo calankeeni lacaaya maalin kasta. Ismaaciil Cumar Geelle faut se demander caawa question. Sirdoonku waa inuu isweydiiyaa, waa inuu isweydiiyaa waxaan wax.